Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale, muuqaal kale, subaxnimo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa insha Allah biidni illahi alkariim qiso salliga nebiga ah iyo duco haddii mushkila ay ku haysato iyo haddii cadow uu ka hor yimaadaba aad ku badbaadaysa haddii aad laasimato ducadan. Maasha Allah, soo dhawaada. Inaa caafimaad qabtiinaan rajaynaa meel boodariya daafeedka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajaynayaa caafimaad, dhuuxayna marka gala oon xanuunka tegin. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaasho, intii dhimata Allah u naxariisto, annaga ilahay gadaashoodna ma fidneeyo. Soo dhawaada. Qisada salliga nebiga ayaa ku hormaraya insha Allah biidni illahi alkariim. Haddii aad og tahay salliga nebigu mucjisaadka uu leeyahay, yacni maasha Allah, lagagama sheekeynayo. Cafwan, kaamirada hoos dhacday. Waxaa ka sheekeynaya qisadan wiil. Wiilkan wuxuu dhahay, waa la i xiray, laba xaasla ayaan ahaa, shaqo ayaan haystay, kaale iska arag oo xaaladeedu ahayd, dayn baa laygu yeeshay, daynta darteeda la ii xiray, xabsiyaan galay, waan rajo beelay. Mar qura ayaan rajo beelay, sababtoo ah anigoo reer reero leh oo biil layga sugaayo, wax kasta layga sugaayo, qof ii qabanaysa jirin, ayaa dayn laygu yeeshay daraaddeeda jeel aan u galay. Anoo jeelkii ku jira maalmo oo aad u murugaysan ayaa nin ku jiray xabsiga ama jeelkii igula jiray baa tala isiiyey. Wuxuu igu yidhi, niyahow, talaa ku siinayaa ee sameey, saliga nebiga maanta bilaaw. Haddii aad saliga nebiga bilowdo, Ilaahay wuxuu ku siinayaa faraj aa meeshan uga baxdo. Waxaa isleedahay isagu muxuu uga bixi waayey? Isagu wuxuu yidhi, dhowr sano ka hor waa ninkan ninka u faa'iideynaye ayaan saliga nebiga inaan akhriyo bilaabay, Ilaahayna irdaha khayrka dhan ayuu ii furay buu yidhi. Markii irdihii ii furmeen oo bini aadan waa taqaanaa daciifnimadiisii aan kaale iska arag xaaladeedu tahay, ayaan mar qura saliga nebiga joojiyey. Marka caqabado ay qabso daraaddeeda la ii xiray oo imtixaankeeda ayaan marayaa, ee waxaa samaysaa saliga nebiga aqri ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, saliga nebigaan akhriyey, maalintii koowaad kunaan ka akhriyey, kurbadii iyo welwelkii igu taagnaa Ilaahay iga fujiyey. Waayo shaqadeydii waa baylahda oo way maaragtay qof la xiray, qofna shaqo kuma sugayso. Dayn waa laygu leeyahay oo dayn ayaan u xiranahay. Ilmo iyo xaasas baan lahaa oo ilmahii iyo xaasaskayga cid u maqan Ilaah kasokeeda ma jirto. Marka saasaan u welwelaayuu dhahay. Maalintii koowaadoo kun ka akhriyey, dhammaan murugtiiba layga siibay buu dhahay. Maalinkii labaad salliga nebiga Ibraahimiyadan 10,000 ka akhriyuu dhahay. Waa qof meel iska fadhiya oo wax oo mashquulinaya aan jirin oo faraj iyo Ilaah inuu irid u furo sugaayo waaye. Maasha Allah. Salaadii ama 10 saac habeenimo agteeda ayaan bilaabay. 10 saac oo galabnimo ayaan dhameeyey salliga nebiga Ibraahimiyada 10,000 inaan akhriyo. Saas markii salaada casr aan u dukaday, 10,000na aan soo xiray, ayaa waxaa jeelka imaaday dadkii aniga aan u shaqaynayay. Ila dada u shaqaynay maaho, dadkii oo socdaa jeelka imaadeen uu dhahay. Markaasaa liigu dhahay, jeelka intaa ku jirto biilkaaga waa kuu soconayaa, shaqadaadana maalintaa soo baxdo ayaa imaanaysaa ayaa laygu dhahay uu yidhi. Alxamdulilah, waan farxay. Kaamirada maanta maxaa waa farxay uu dhahay, Ilaah u mahadnaqay, alxamdulilah, biilkayga waa ii soconayaa oo reerahayga biilka waa la iigu dirayaa, shaqadeedana maalinta meeshan ka soo baxo way ii diyaarsan tahay. Yaa laga helaa? Ilaahi subxaana watacaala ayaa dadka iisoo qasbaan dhihi karaa ayuu yidhi. Intaa markay dhacday ayaan salligii nebiga sii waday oon sii laba jibaaray. Wiig ayaan xirnaa. Wiig markaan xirnaa ayaan ka soo baxay jeelkii, dayntiina waa layga baxshay. Wiig kadib aan xabsi ka soo baxay, dayntiina waa laiga bixiyey, oo maanta waxaan ahay qof wax loo heestaan jirin. Alxamdulilah, mahaddaasoo dhiyay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Maalmo yar gudahooda, maalmo yar ka hor ayay ahayd markii anigoo murug la dhammaaday oo 10 kiilo iga dhacday murug daraaddeeda, oo quus taagan, oo dayn la ii haysto, oo cid iga bixaysa aan ogeyn, oo shaqadaydii aan leeyahay waa u dhammaatay.
Oo ilmahaygii iyo cidahaygii wax iga dambeeya Ilaahay kaska aysan jirin, Ilaahay oo ninkaas ii soo diray. Marka wuxuu yidhi, salliga Nebiga ha moogaanin. Maalintii u horreeyay oon kunka ka aqriya, Ilaahay subxaana watacaala waxay murug haysto iga fayday. Maalinkii labaad oon salaatul ibraahimiya 10,000 ka aqriyana waa maalinka shaqadeydii ii badbaaday oo dadkan u shaqaynaya jeelka iigu imaadeen ee ii dhaheen, "Ha ka welwelin, biilkaagana waa kuu soconayaa, shaqadaadana maalin alla maalinkaas soo baxdo diyaar ayay kuu tahay." Wiig kadibna waxaan soo baxay anigoo deyntiina layga baxshay, shaqadeedina diyaar ay tahay, alxamdulilah. Maalinkaa wixii ka dambeeya salliga Nebiga afkay kama uusa bixin, irid iga xirantayna ma jirto, caqabad i hor istaagtayna ma jirto, ayuu dhahay. Marka dhiirigeliha noo noqota, aan ku dadaalna insha Allah. Duca ayaa noo wadaa. Ducadan haddii aad maaragta akhrisato ama haddii murug iyo dhib ku haysto iyo haddaa cid ka baqanayso, ducadan laasimo oo ku dadaal. TV ku yaala dalka Ciraaq ayaa laga wareysanayay nin, ninkaasoo ka sheekeynaya ducada muhiimadda ay leedahay iyo qiso asaga ka soo martay ducadan. Wuxuu yidhi, xilligii Ciraaq ay ka socotay dagaalada ayaan anigu waxaan ahaa nin ahlu dikriya oo ducooyinka iska akhrista, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, mucaawadateynka, qul huwallaha. Maalin kasta wuxuu dhahay nin istikfaarsada ayaan ahaa. Ducadan laakiin weligii ma aanan maqal mana aanan aqoonin, ayuu dhahay. Maalin maalmaha kamida oo magaaladu ay tahay cidlo oo dagaalo ka jiraan oo lug la qaadi karin oo xaaladdu xaal tahay ayaan waxaan isiri reerkaygii, bal magaalada intaa aado adeeg wuxuun uga soo raadi, dadkana waa la dilay, waa la leynay, ayuu dhahay. Anigoo socda ayaa mar qura waxaan arkay afar qof oo horteeda la dhigay. Anigu maxaan ahaa marka? Dadkaas miyaan ka duwanahay? Nimankii dadka dilayana saanay usoo socdaan, dadkii bay leynooyaan. Mar qura ayaan qalqalay, mar qura ayaan is iri, ma noqotaa? Way kuu jeedaan, way ku dilayaan, maxaad samaysaa? Ducadan oo weligay aanan maqlin aanana aqoonin ayaa mar qur ah kusoo dhacday maskaxdayda iyo qalbigaygaba lagu soo tuuray. Maxay tahay? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaan afkayga mar qura qalbigayga lagu soo tuuray. Waan bilaabay oo waan aqriyey, waana aan socday. Nimankii oo xabadaha wateen oo dadka dilaayeen saanay ii garab mareen, halkan gadaasheeda ayay dadka dilooyaan, anigana saasaan u garab maray. Inaysa kaana inaysaba ii jeedina u malaysaayuu dhahay. Wuxuu yidhi, qisada markii hore naxdintii iyo murugadii aan dareemay markaa soo xasuusto wuu oynayaa, oo taasu ooyin iyo xanuun bay lahayd. Markaan soo xasuusto sida aan inta ducadan aanan aqoon iigu soo riday markaan akhri aan u dhaafayna, farxaddeydii haddana waa la oynaa mar kale, ayuu dhahay. Sababtoo ah qof hortaada la dhigay oo qof kale la dhigay oo qof kale la dhigay oo qof kale la dhigay, dadkana la iska leynooyo, haddii adigoo laguu soo socdo Ilaahay duco aadan weligaaba maqal kugu soo rido, ka waran? Oo markaa afa ku qabsato Ilaahay uu ku dhaafiyey. Ducadan dheh ayaa lidhahay buu dhahay. Anoo dhegtayda iyo qalbigay ka maqlaya ayaa laygu yiri, ducadan afka ku qabso. Xasbuna Allah wanicma alwakiil unbaan iriyou dhahay. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil ayaan iri. Maxay tahay xasbuna Allah wanicma alwakiil? Ilaahu adaa igu filan, Ilaahu adaa igu filan. Waaye saasaan u agmar u dhahay, ayagana saan ii garab mareen, gadaashii dadkii joogay leynaya, anigana waan garab maray. Waa iska gudbay, danteedii aan soo qabsaday, misna waa soo noqday, gurigaygaa nabad agu soo noqday oo dhahay. Marka ducadan wuxuu yidhi anoo aqoonin oon weligay akhrisan oon weligay maqlin ayaa xaaladaas Ilaahay ugu badbaadshay. Haddii aad qof ahlu dikriya tahay oo dikriga Ilaahay markasta aad ku dhegan tahay oo xilli kasta afkaaga dikriga Ilaahay ka qoyan yahay oo xilli walba Ilaahay codkaaga iyo baryadaada iyo akhriskaaga sida uu maqlayo, maalinka ay ku qabsato ama xilliga ay ku qabsato waa lagu badbaadinayaa, maaragta, waa lagu badbaadinayaa. Wax aad ku badbaado ayaa lagu siinayaa. Cajiib. Sababtoo ninkan wuxuu dhahay, ducadan weligay ma maqlin uu dhahay, mana akhrisanin, inaa akhris ka dhaafa ma aana maqlin uu dhahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil maalinkaasoo iigu horreysuu dhahay, kadibna afkeeyay kama aysa dhamaanin. Marka abaayayam abo, haddii dhib ku haysto ama haddii mushkila ku haysato, haddii wax uun ku haystaan, ducadan badi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aqri oo ku celceli. Runtii ana hadda ka hor.
Hadda ka hor maraan kaga sheekeeyo maleynaa, anoo Soomaaliya ka imid 2015-kii ahayd, Soomaaliya aaday. Intaan Soomaaliya aadin ayaan habeen waxaan ku riyooday riyo. Riyadaas ani la iska fasirtay, cidna ma ii fasirin, laakiin markaan ani ruuxadeeda aan sii fiirshay isla riyadeyda, waxaan niyadda iska iri laga yaabee inay wax ku qabsadaan haddana aad ka badbaado. Waxaan ku riyooday guri waxaa jiray aan gabar dad aan ehel nahay aan u kireeyey ayaa jiray. Gurigii aan kireeyey maalin dhoweyd oo gabadha aan u qabtay ayaan anigoo riyoonaya, ani wiilkayga soo aadnay, waa ku riyoonayaa. Markaasa waxaan aragnay gurigii oo la burburshay oo asaga dhan bala ridqo dhulka la dhigay. Waa gurigaan gabadha u kireynaya. Waa ku riyo, waa riyo, waxaas ma aha wax caadi ah, macnaha wax life ah ma ahan. Riyadii marka waxaan ku arkay ani wiilkayga isla socono meel yaroo luuq ah saa ugu soconay oo gurigii burburkiisii ah. Horteena waxaa ka aragnay maas weyn oo hadda sidaa usoo taagan aan meesha ku socona ka aragnay. Saa markaan u laabta maagnana waxaan aragnay duq waayeela oo madow oo qaabdar oo midiyo saan asidata. Halkan mas, halkaana duqdaas, labadana waa laba derbi, meela aada ma jirto. Waa ku riyoonayaa. Hal maraa saasta u biibnay. Markaa sii biibayno, duqdii waa naga daba biibaysaa, hooskeeda ayaan arkaynaa webi saa u dhisan, geeskiisa ama gedigiisa kale ayaan dig ku dhahnay duqdii iyo wixii oo ka tagnaba. Halkaasay horta ku dhamaatay riyadu. Duqdii iyo maskii iyo wixii dhan waa ka badbaadnay. Ana marka riyadaas anoo qofna u sheegin, keligay waxaa niyad iska iri oo niyad iiga soo dhacday, mindha Ilaahay waxbuu inka kaa badbaadin doonaa ama waxba Ilaahay inka badbaadin doonaa qalbiga soo dhacday. Wax yar kadib Soomaaliya aaday, 2000 iyo waxay ahayd 16-kii, ha, 2016-kii ahayd, bishii koowaad, bishii labaad, meelahaasay ahayd. Waa baxay, Soomaaliya aaday. Soomaaliya marka aabahay ugu tegay oo kasoo noqday ayaa waxaan soo waday wiil aan ila dhasho aabahay dhalay iyo gabar kaloo maaragta odagayga la dhalatay ayaan Soomaaliya kasoo waday. Bes diyaarad ma soo raacin markaan, maadaama dad oo aan wado oo sharci waxaas aan wadanay aan wado. Dhulkaas soo maray, Soomaaliya Muqdisho kasoo baxay ilaa iyo meeshaan la dhaho Kenya iyo afka u dhexeeya Soomaaliya, Dhobley, meeshaasaa imaaday. Misna waxaan kasoo raacay gaari kaloo xagga Kenya soo aadayo oo qaxootiyadii Kenya soo socdo. Marka anu sharciyaan wataa, laakiin dad ilmahan wadaan sharci wadanini. Baabuur barmuudo la dhahaa jirto oo dad sharci la'aantaa qaado oo meelo meelo marsiiso, shortcut oo aa jirto, kuwaasaa raacay. Ani hadda keligay ahay, diyaarada soo raaci lahaay. Waa ima haddaan diyaarad soo raacin markaas, markaan Liwaayo imaado waxaan soo raaci lahay gaariga baska Nairobi toos soo raaci lahaa mooho. Marka wadooyina maraynaa luuqluuq ah oo meelo oo dadkan sharci la'aanta wada ay maraan, askartiina way ka baqayaan, tuugana waa laga baqaa, jidka tuugaa laga baqaa. Bal qiyaas, waxay hadba la dhahaa jidka yaa joogi, jidka shufta, jidka ma joogti. Dad kale oo naga hor imaadaa la weydiina, maya maya anba la leeyahay. Ani marka hadba la yidhaha shufta jidka ma joogti, waa naxaahoo dhug dhug oo wadnuhu i dhahaa. Ma fahanteen? Saa u soconay 12-ka galabnimo maray tahay oo meel juq ahoo geed aan ku dhex soconno, aan mar qura waxaan u jeeday oo gaariga hortiisa saas noqora ula taagan. Ilaahay qadartiisa hal maraa 10 kiilo dam iga dhacday. Isla markaas ama isla laxadadaasna riyadii habeenkii aan ku riyooday aa qalbigayga xaadir kusoo noqotay. Waa naxay oo 10 kiilo ka badana hal mar iga dhacday, laakiin markay riyadan kusoo xaadirtay qalbigayga, misna waxaan qalbigayga ka aaminay inay waxaan Ilaahay naga badbaadin doono. Ninkii qori watay, gaarigii break xoog ahaa lagu qabtay, la gaari ordayo ahaaye, 50 iyagoon ka yareen jug meeshaan ku jiraan. Ninkan gaarigii inuu soo leexiyaa waddada loo taajiyey. Leexiyaa la dhahay gaariga, halkan ku leexi. Imagine garee adigoo maaragtay duur tuugo kugu heshay, maxaa filanaya? In lagu qabsado waa filane, in lagu dilana waa filane. Weliba markaas laxadadaas saacadaas in lagu dilo waxaa kaaga daran in lagu qabsado ama lagu fara xumeeyo kaaga daran. Gabdho iyo wiilalba gaariga waa saaranahay.
Gaarigii yaa luuq meeshana lagu kaxeeyey. 50 nin oo canku intiis la wada egyahay oo naxariista Ilaahay ka qaaday ayaa naloo geeyey. Dega, kasoo dega gaariga. Gabdhihii feeraa la geshay, wiilashiina feeraa la gelshay. Ani marka isla markaas inaad joogo maba ogiba, inaad joogo maba joogibo. Ilaahay baan baryayaa. Ducadii alla wax alla wixii qalbigayga iyo afkeyga kusoo dhacday: xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahodaa ku tala saarana, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaah maantii maalin kale. Aniga riyadii baa igu soo dhacday. Qalbigayga xoogaa wuxuu dareemaa in waxaan aan ka badbaadi doono, haddana cadowaa gacanta ugu jirnaa. Taleefanada nala ka aruursaday. Markaas alla waxaa lacag wadin xagga dhigaa la dhahay. Ani markaa taleefanka iyo wixii dhan waa iska dhignay. Lacag yar oo markaas aan watay jirkii meel kamid ahaan ku qariyey, sababtoo ah haddaan waxaan ka badbaadno ama aan ka baxsano, markaas lacag kale ma wadano. Laakiin taleefankii iyo wax yaroo gacanta aan ku sido, lacag iyo dhulkaas ka wada dhignay, dhulkaas wada dhignay. Saa markaan alaabtan u daadinay ee Ilaahay subxaana watacaala kuwa gaariga wada mid kamida wuxuu oqooday mid kamida tuugada. Markaas wuxuu ku dhaw: "Hebelow, walaalo, gabdhaha la qabsanine, lacag naga qaatay, maaragtay, nimankaa nagala hadal." Isla markiiba ninkaan lagu soo orday si naaga taleefanadooda, alaabtooda u celi. Alaabtana naloo celishay. Lacag yar oo 1000 shilinkiya iskugu darnay, lacagtiyaa la siiyey. Maqribay ahayd, 12-ka meelahaas iyo bar ay ahayd. Ilaa habeenkii 4 saac erey kale igama soo bixin. Ani Ilaahay baa mahad celinayay. Ducadaas marka aan maalintaas ku badbaaday. Marar kalena way jirtaa oo runta wax badan aan maaragtay uga baxsaday. Maantana waa ducada aan idiin wado oo ninkan uu uga baxsado dilka, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aniga riyada markaan ku riyoonayay, ani lee fasirtay inaan wax Ilaahay iga badbaadin doono. Isla jasti galabtaas ducadaasna waa igu soo dhacday oo qalbigayga kusoo dhacday, walow hore aan ducada u aqiinay. Yacni wax kale iyada igu soo dhacday. Waxaa igu soo dhacoo kale riyadii baa igu soo dhacday. Riyada markay igu soo dhacday, waxaa moodaa in qalbigayga laleeyahay waa ka badbaadaysaa waxaan ayaa umaleysaa. Misna ducadaana haddana akhrisanay, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Marka ducadan qisadan faa'iiday noo tahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Markaa imaaday oon kasoo tegay meesha oo halkaan aan imaaday, wallaahi dariska qaaraan ogeyn inaan Soomaaliya aaday. Ani bilaa maqnaay. Maantay arkeen way ila yaabeen: "Faado, maxaan kugu dhacay? Ma sakaraaday?" 10 kiila hal mar iga dhacday. Isha halkaas yaa mari tagtay. Naxdinta aan gabadhaas naxay leenay ahayd, ma fahantiin? Marka cadow Ilaahay gacanta nooma gasho. Haddaa cadow ka baqaysid, haddaa cid kale ka baqaysid, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, yaysa kaa baxsanin. Soo dhawaada walaalahay qaaliga. Laba gabdhood coddiisoo duubeen, gabar kamid waxay tiri: "Waa maxay shaqada aad sheegaysid oo aad leedahay qofkii raba waa uga faa'iideynayaa?" Taas hadda ma ahan. Aniga waxaan ku dhahay maalinkan sida alleeleh shaqadan waa tii aad dadka la wadaagi lahayd, waa idinla wadaagayaa. Anaa ku dhex jiro, barashadeeda ku dhex jiraa. 99.9%na waxaan ka aaminsanahay qalbigayga wax alla waxaa soo mara, waxaan soo qabtay, tii iigu wacneed inay midaan tahay. Marka iskuulkeeduba dhacdo oo ii toosto, wadadan u maray, yah, wadadan u maray ayaan kugu xirayaa. Waa barane, waana aad ka faa'iidaysani hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa Faadimo qalbi ka barayada maahan, laakiin waa waddo ay ku tuseyso inaad qaado haddii Ilaahay qadaro. Soo waxaa garateen maahan. Gabdhaha asxaabteeda kamid ahaa jira oo meeshaas ani aan wax ka barto, intay cawaar igu soo arkeen, macnaha dheheen: "Allah, inta ku jirtaa, waa ka baqiinay oo waxas dhihin waxaan see waaye." Marka adag ku arna waaba ku dhiiranayba. Aniga shiiq maahi, wadaadna ma ihi, laakiin waxaan jeclaa waxa aan qabana ama waxa aan baranayo inaan meelo badan marka hore u maro oon ogaado waxay yihiin. Markaan ogaado waxay yihiin inaan galo, soo maahan? Waa kula wadaagi doonaa insha Allah waxay tahay. Haddii aad rabtana waa ka faa'iidaysani. Qofkii isoo waco, luuqa igu soo waco, gooni ii weydiiyana, waa u sheegayaa waxa ay tahay oo saacadan inuu ku xirmo oo ka faa'iidaysan raba. Laba shuruud oo keliya kaa rabtaa shaqadaas, kaama rabto wax kale: laptop ama computer inaad haysato iyo inaad haysato qof dibadda kuu jooga oo akoonka aa meesha ka furanayso bangigiisa kuugu xiro. Macnaha waxay ka shaqeeyaan meelahaas Maraykan iyo meelahaasa laga leeyahay shaqadan, lagumana xiro bangiyada Africa. Waa inaad qof xagga kuu jooga haysatid oo bangigiisa kuugu xira oo lacagta aad ka shaqeynayso meesha bangigaas ay kuugu dhacdo, iyo inaad laptop haysatid. Shayga saddexaad waa inaad lacagta lagu barto oo $60 ilaa $70 aad iska bixin karto, oo hal bil oo keliya aad bixinayso.
Oo 14 beri aad ku baray haddii aad maalin kasta baranayso, haddii aad bil aad sabti axad baranaysana bil ayaa ku baranay, soo maahan? Inaa fahantaa rajeynaa. Wixii fahantaas kasi dheer oo gooni ah dhooqa, insha Allah. Gabadha kale waxay tiri: "Abaayo, qisooyin raba inaan kula wadaago, marar badanna waa ku waayo, waan kusoo raadshay lambarka." Dabcan lambarkaa iska qaladay. Ani lambarkeyga, shortskeyga, TikTokeyga waa alaabteeda saaran, ma fahanti? Halkaas lambarka soo qaado, Faado Maxamed baa iigu qoran WhatsAppkeyga. Markaasaa u sheekays way kusoo baxaysaa halkaas. Wixii qiso ahna way wala wadaagi kartaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Mida kale, dadka codkooda maa soo gudbisaa? Nolosheeda qof codkiis hal wiila maalin ugu dhahay: "Faadimo, fasax baa u tahay codkeyga." Oo mar hadda ma ahayn, hal sano ka hor yaad u maleynaa, qisasaliga nebiga oo mar uu iisoo duubay. Codkeyga waa adeegsan kartaa ugu dhahay wiilkaas. Aan codkiisa adeegsaday, nolosheeda qof kale codkiisa ma adeegsan. Marka wixii oo faa'iide ah ama wixii qiso ah oo dikriga iyo wanaagga nooga soo noqdo noo wadaan, insha Allah, biidnillahi kariim. Marka kaasu yaal soo qaata, nala soo wadaaga. Soo dhawaas, wax noo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.